Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, mar kale kusoo dhowaada barnaamijka Waayo Arag Waxweydii. Iskuma cusbinidin odayaasha reer Somaliland, gaar ahaan kuwa Hargeysa ayuu Cabdimalow ka mid yahay. Waa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii hore ee toddobaadkii hore ayaa barnaamijka uu inoogu dulmaray xaalado kala duwan, yaraantiisii, halka uu ku dhashay iyo weliba barbaarnimadiisii hore, deegaanaduu kusoo barbaaray oo Berbere iyo Burcab ay ka mid ahaayeen. Caawana Cabdi waan idinku soo dhaweynayaa qaybtii labaad ee barnaamijka, isagoo inoogu noqon doona qaybo ka mida taariikhaha waxyaabihii markii hore uu si guud u dulmaray, gaar ahaan gobolka Saaxil, magaalada Berbera.
Berbera waxaan ahaa nin agoona oo yani fiqiir ah, hooyihiina reer miyi tahay iyo dadkoodii, aabbihiina uu ku dhintay anigoo uu ku dhintay anoo 7 jira. Marka waxaan bartay hodheel baan ka shaqayn jiray canjiinle ah. Maalintii waxaan qaadan jiray labadii casho beesad.
Labadii cisho?
Labadii casho ayaan beesad qaadan jiray. Markaa dee canjiilihii waan ka tegey, furfurlaan qabtay, furfurle, nin furfurla ah oo kuwa furfurkee adhiga qala ayaan shaqada u qabtay. Markaa kaa labada casharo beesad baan qaadan jiray. Maalin habeenada ka mid ah mid yidhi soori, lix beriisa iyo lix subaga iyo rordo hiliba ayuu yidhi qaad. Waar ka soo qaad baa la yidhi oo waanu qaaday. Isbetelka Berbera dabadiisa ayuu geeyey ninkii.
Halkuu ku geeyey?
Isbetelka Berbera dabadiisa, saddex nin oo kale ayaa ku sugayay tuuga.
Waayahay.
Anigana lix lacagta ka soo qaad baa la yidhi.
Lacagta ka soo qaad?
Haa.
Waa lagu raaciyey?
Waa la raaciyey.
Waayahay.
Mar laali markay soortii cuneen ayaa niman meel maray. Waar lacagtii keena, waa muxuu leeyahy, waa mid baa daba galay, feedhuna kaga dhuftay dhagax, wuu naga baxa. Ninkii udhaalka laba kusoo noqdo, waxaa niman tuugay ahaydoo dee waxba ay siin waaye. Dee wuxuu yidhi anaa kaa goynayaa lacagtii.
Mushqaayadaadan ka jaraya.
Mushqaayadaadan ka jaray. Labadii casho beesad muxuu ka jaray? Waan iskaga tegey. Ninkii waan iskaga tegey. Waxaan qabtay Daaroole meel la yidhaahdo.
Waa tahay.
Marka waxaa jiray marka Qawaji la yidhaahdo oo yimaada Berbera.
Berberu yimi jiray.
Berberu iman jiray. Bariiska iyo waxaasuu soo qaadi jiray. Buudi ayuu ku dayin jiray, buudi baa la odhan jiray oo meel buu ku dayin jiray bariiska. Meeshaa bariiska ku dardaadan jiray. Marka waxaan sameeyey qeydkaygii yaraa baan qaatay. Waa loo badda dhexdeeda la dhigaa, waanu dabaashay. Bariiskii baan shacabka kusoo qeydkii ayaan ku soo xidhay.
Haye, in baad ku gunuday?
In baan ku soo guntay. Madaxaan soo saaro, waan la soo dabaashay.
Waayahay. Dabaashana dee naxariif ku abaad.
Xariif baan ku ahay.
Waa tahay.
Markaa inaan meel baa jirta hilibla ah weyn oo dadka oo dham isugu yimaado.
Oo magaalada Berbera.
Oo magaalada Berbera gudaha caana oo lagu kariyo hilibka iyo waxa. Markaa waxaan sameeyey daasad labada hareerood baan ka dawliyey, musubaab baan ku waxayey. Hilibkii fuudkii marka hilibka laga guro ayaan fuudka bariiska ayaanu ku beysan jiray. Dabkaanu saari jiray. Markaa markuu bislaado ayaanu fadhaalkaygu wuxuu ahaa garab.
Waa tahay.
Halkaasaanu ka cuni jiray. Wax kasta halkaasaanu ku korsan jiray. Wax la kariyana waxa u xun xiliya orgeeda.
Miyaa la gaaray xilligaa mise yani nimankiina dee aan cidna ku tiirsanin suuqa yaacaya ayaa isku dayna karsadaan?
Dee ba annaga isku karsanayay.
Waa tahay.
Haa, markaa inaan markii dambe muddo aan ka cunayey soorta ayaan iskaga baxay.
Waayahay.
Waxaan imi nin Carab Buraale la yidhaahdo ayaan u imi. Waan raroo samira mis baa idhi. Wuu imisay, waan la baxsaday.
Haye, waa tawaad la tidhi, waa Berbera.
Taw baan la idhi, haa, taw baan la idhi. Berkadda Wajidoon la yidhaahdo markaan dhirgay aan ka cabbay ayaan agteeda ku aasay timirtii baaqigii. Dhagaxna waan saaray. Subaxnimadaan siiyey, haddana timirtii la soo baxa, dhagaxii baan garan waayey iyo meel ahaa.
Haye, marka waa nin iskorisaa tahay oo waxaad u aasaysaa si aad hadhow xilliga kale u cunto.
Haa, nin iskorisaanahay.
Waa tahay.
Markaa inaan waan ka tegey, naag baa tiri waaryahay maadii qaadi inaan Waxaan hayaa beer iyo kumbus laga oo la gogooyey ayaa kumbus ayaa jiray. Markaasay tii, waar maad ii soo imin doontaayo, lacag baan ku siinay.
Suuqa maad geyn?
Haa. Haa baan waa soo waa ku waxay i dhibtay eri dhan oo kumbisa ayay tii soo iibi. Suuqaa la soo galay. Markaan kumbiskii keenay caanti, markaan caantay ka iibiyey ayaan makhaad dhabar doolo la yidhaahdo ayaan u soo galay oo tuugoo dham isugu yimaado. Way iga boobeen.
Wixiiba.
Wixiiba. Maxaan naagtii kula noqdaa? Dabaqii iyo fusaanka ii dhibtay ayaan cariish ku laalay.
Waad iska tuurtay?
Waan iska tuuray.
Ila waxaad ku noqotay ma haysan.
Haa. Caantikiina waxaan kaba rabadhana waan ka iibsaday. Laba quraaradood waaweyn baan qaaday, waxaan ku talay jawaanta inaan miyu baxo baan dabay. Aan lugeeyo, gawaadhi ma jirto. Markaasaan biye ka biyeystay oo labadii jawaan baan ku talay, labadii quraaradood, labadii quraaradood. Markaan marayo intaana gaadhinba gumuraha ayaa labadiiba xaagaa weeyoo laacay.
Oo halkeed ka soo baxday marka?
Berbera ka baxay.
Berberaad ka baxday.
Haa.
Waa tahay.
Gumburahaba intaana gaadhin ayaa labadii quraaradoodba laacay.
Oona Berbera waxba ka fogaan.
Waan waxba ka fogaan. Markaasaan wallaahi waad ku dhimanaysa, waa haraad baa ku dilayey. Dad badan haraadkaa dilay ilaa Berbera.
Marka adigu Cabdi, ilaa halkee baad doonaysaa inaad u lugayso?
Ilaa Mandheera, ilaa Cadadley.
Ayaa doonaysaa inaad usoo lugayso?
Ayaa dabadiina soo lugay.
Waayahay.
Markaa inaan gumbura markaan ilaa safar baa digay, Berbera ka baxay. Markaa waxsaas halkan heshiifso kabad baa saa u qabtay, way hurdaan. Kiish sokor ayaa kaga soo dhacay kabadii. Kiishii baan la soo noqday Berbera.
Berbera dib ula soo Haye.
Berbera dib ula soo noqday Berbera.
Waa ninkaagii safarka waan ba baxay.
Oo maxaa yeelay dee quraadii biyaha laacay. Waxaan dhahay haddaad sii socotaan Surmigaa ku dilaya.
Surmigaa ku dilaya.
Waa biy sokortii baan Berbera keenay, mid beysad iyo mid beysayna, ilaa adigu ilaa saddex gambo ayay ii noqotay.
Waad iibisay?
Waan iibiyey. Kubad baan siistay.
Haye. Lacagta aad ku iibsatay sokorta?
Haa, ayaan in yar kubad siistay. Kubaddaasaan meel baan ku asay lacagta. Dee ninka saddex gambo haysta waa lamidtii.
Anoo taajira.
Haa. Lacagtii way heshay markii dambe.
Gabadhii aad alaabta ku tidhi beerka iyo iibiyo qumbushka isku jira.
Ayay heshay. Qaydkii baa iga qaaday. Qaydkii ayay iga qaaday. Anoo qaawan oo sigaleed intaa la hoose ka xidhan.
Xidhatay.
Haa. Ayaa shookiga imi. Waxaan waa naag baa qaydkii aan siistay iga qaadee. Dee iga qabta. Jilladda qaada u geey bay yidhahdeen. Jilladii baan qaaday. Naagtii baan u geeyey. War tag baa tiri. Jilladda qaadi maaye. Askar baa laysoo raaciyo, waa bal naagtan.
Marka dad badan baa laga yaabaa inay jilladda iminka garan waayaan.
Haa, jillad waa dhagax oo kale, bahal jilladoo qofkaada jiseynayso waad hordhigaysaa. Marka waa inuu qofkaas u qaadaa.
Marka waa berigii isticmaalka waddanka.
Isticmaalka, haa.
Ayaa calaamad bay Intood qaado saldhigga laga qaado.
Calaamad bay. Intood saldhigga laga qaado, shookiga laga qaado, ayaa qofkaas doonayso ayaa la hordhigi jiray oo la qaad.
Haye.
Hadduu qofkaas- Waa dambiile hadduu qaadi waayo.
Warkaa waa dembiile qofkaas.
Ninkaas xadhig baa ayuu la xidhaya, waa la xidhaya.
Waa inuu shookigii geeyaa.
Waa inuu shookiga geeyaa.
Waaya.
Haddaad la socotaa.
Haye.
Haddaad iska horeynaysa mar haddaad hor dhigto waa iskaga tegaysaa, shookigii baad sii qabanaysaa.
iska Waa tahay.
Waa askari oo kale.
Waaya.
Markaa
Askari baad kaxaysay.
Askari baa kaxaystay. Laakiin baa maxaad soo qaadi weyday jiilado? Askari bay wada hadleen. Waa safkarsay.
Waaya.
Dabada kaga dhacay ka taga alaabtii baasar.
Iyadii buu kaa raacay.
Iyadii buu iga raacay.
Waaya.
Oo waan iskaga tegey. Anigu qaydkii anigoo yaroo inaan sigareeda fursada ku xiran ayaan iskaga tegey.
Waa tahay.
Waxaan subaxdii bay tagtaayoo waxay soo iibsataa beer iyo waxa iyo ay ka soo iibsataa suuqa shakabisada.
Haye.
Waan eegtay, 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 eegto. Markay ka baxday gurigii oo i qafishay ayaan tanaagtan, waa tan dumarka aqal Soomaaliga tanaagta lagu xeero.
Haye.
Tanag xabad baan saaray oo kaasa ka dusay.
Gudii baad aqalkood gashay.
Aqalkii baan
Ilaa waa gabadhii qaydka kaa qaaday. Haye.
Markaa qaydkii iyo googarad iyo kurdad baan ka helay.
Gurigii. Haye.
Labadiina qaydkaygiina waa qaatay, kurdadii iyo googaradiina barkadii naasa meel la rabo naasali oo laga dhaasado.
Ayaan ka iibiyey.
Haye, labadiiba?
Labadiiba.
Waa tahay.
Marka naagtii halkaasaan Ku kala dhamaysanay.
ku kala dhamaystay. Adiga dib ma kaaga heshay magaaladii iyadu?
May.
Markaasay isugu dambeysay.
Markaasay ugu dambaysay.
Waa tahay.
Suuqeedii iyo waxeedii waan ka baxay.
Waad ka baxday labadii wadii guul kaga dambeeyey. Waa tahay.
Xaggaasaa qabtay.
Waaye.
Calaa kulli xaal, markaa inaan anigoo markii dambe wixii iga baxeen oo gaajoonaya ayaan barkada Naasire la yidhaahdo waxaa isugu yimaada waxa la dhihi waxa caana keena.
Magaalada.
Magaalada.
Haye.
Oo kolkaasay mara dumarkuna waxay ahayd mara saddexgeedoo midhana.
Haye.
Anoo aan laba casho waxba cunin ayaan arkay mid madaxa dhabar yaa cunaysa.
Haye.
Gacantaa hoosta geliyo taw waan la cararay, intaa ka boobay.
Ayaad la oroday.
Ayaan la cararay.
Waaye.
Xulunkaa galay.
Haye.
Calaa kulli xaal, berigii dambe waxaan noqday nin hodheelada waaweyn iyo waxa ka shaqeeya.
Waan gartay.
Hodheelada waaweyn baan ka shaqeynayay berigii dambe. Dee markii dambe waxoogaa baan dhigtay, lacag baan samaystay, hodheel baan ayaan furtayba.
Adiga Berbera?
Anigaa Berbero hodheel furtay.
Aniga ku haye.
Markaa adhi baa laba neef baan gali jiray, bariis iyo waxaana waan dhigay.
Haye.
Furfur loo ahaa.
Haye.
Markaa dawaa layga weeye moogta kii soorta qaadaa ee cunaa waa maxaa dhalay oo kaasuu yahan jibaa waan kacay dabeed.
Waa lagu xoog sheegtay.
Waa la ii xoog sheegtay.
Haye.
Kuwii shaqeeyey wixii.
Intee inag buu kuu furnaa hodheelkaasi, Cabdi?
Ilaa wuxuu ii furnaa 3 bilood.
3 bilood. Waa tahay.
Markaa firish waa la ii xoog sheegtay, waa la kii cunaaba wuxuu dhahaa igu lahaa waarisii lacagta waa rana igu lahaa waana kuleen kaasaan iska aamusa.
Haye, kuwii kuu shaqaynayeyna dee?
Kuwii shaqaynayana kii soorta qaadaaba jeebka ku gashada way iga waaweyn yihiin.
Waxba kuma soo celiyo.
Waxba ima soo celiyo.
Haye.
Waan kacay.
Haye.
Markaasaa kacay.
Waaye.
Deed markaasaa ka soo baxay Berberada.
Gebigeediiba.
Gebigeeda.
Haye.
Hargeysaan imi.
Waa tahay.
Hargeysa wada dee aan daaru aanan jirin ahaynaan lebin iyo waxaan kaasa.
Jaajuuriyadii.
Jaajuur iyo jaajuur iyo waxaan kaasoo jaajuurkan ma badnayn, waa lebin, jaajuur ma jirin markaas.
Ma jirna, waa leban wey.
Waa lebin wey.
Waan gartay.
Markaa makhaayadda halkana makhaayad baan ka shaqayn jiray.
Waaye.
Markaan imi Hargeyso dee xariifna maan ahayn oo maana kala garanayn.
Magaalada.
Magaalada.
Waaye.
Marka dalbakayga wanaagsanaayo nin baa Burco iga yimi oo yidhi warkaada makhaayadayda ka shaqee.
Oo adigii buu halkan kaaga
Anigii buu halkan gaari ka saaray.
Haye.
Wiilaa Burco.
Haye.
Dee Burco anigoo Wuu soo tilmaansaday.
Wuu ku soo tilmaansaday. Waa tahay.
Burco ayuu geeyey, makhaayadii Burcaan ka shaqaynayey ilaa aan askariga halkaa Ka galay.
aad ka gashay. Waan gartay.
Marka mucjisada askariga waxaa igu daray anigoo joogna inaan Boosaaso, Ingiriiska waa kii wada qabsaday dhulka.
Waa
Dhulka wada qabsaday. Marka Boosaaso ayaanu ahayn batuul.
Waay.
Dayuuradaha meesha dayuuradaha ayaa saddex askari gaar ka hagiyey.
Haye.
Boosaaso.
Waay.
Makhaadina waa nagu dhowday.
Waay.
Marka qolo inaan saddex nin ba u yimi ninkii makhaadda.
Waa tahay.
Markaa Boosaaso makhaad baa nagu dhow.
Waay.
Nin miskiin ah ayaa haysta.
Waa tahay.
Waa busaarad.
Waay.
Adhiga lagu qalo neefneef baa lagu qalaayo, Qardhaa laga keenaa.
Waay.
Qardho ayaa laga keenaa.
Waa tahay.
Askar laba askari u yimi, wuxuu yidhi naga iibi hilib. 200 laba rubood baan siinaa mayuu yidhi, ka helmaysa waxba. Marka labada askari fiidkii bay ku soo noqdeen, oo maxaynu samaynaa? Dee waa boobaynaa. Way boobeen, dhirbaaxa ku dhufteen, dabkii bay ka baktiyeen, hilibkii la carareen.
Haye.
Haddii saacadii ka dambaysay ayaa kii dhirbaxay labadii dhown halkaa yimaadeen.
Haye, kii dhirbaaxay.
Kii dhirbaxay ayaa labadii dhood galkii ka soo baxayba.
Labadii baa ka yani halka yimaada.
Dibadda.
Dibadda.
Haye.
Bandhays baan qaaday, waan ku xidhay. Bandhays baa celinaya.
Haye, adiguna ma ogid inay wax sameeyeen?
Inay wax sameeyeen ma ogi.
Haye.
Ninkii dayuurad baanu ilaa Hargeysa ayaa soo saaray.
ayaa diyaarad la soo saaray. Haye.
Kii kalaa jiray ee labaad ayaa lugtaa midigta ayaa barida ku dhigtay.
Gebigeediiba.
Debigeediiba. Waan kala bixiyaa, waan waa soo cararta.
Way soo noqotaa.
Way soo noqotaa.
Haye.
Kaana dayuurad baanu saaray, waxaanu gaynay Cadan, meel la yidhaahdo AB Hospital.
Haye.
AB Hospital ayaa loo dhigay.
ayaa loo
Naag cad baa ka shaqaysa.
Waay.
7 casho markuu jiro dee dhergeye naagtii cad ba ka shaqaysa ayuu dee waa Soomaaliya yidhi kudhee fagiyo maku inaan kuwasaan doonaya. Bag.
Waa cadhootay.
Way cadhootay, guudkay kaga xidhay.
Waa tahay.
2 cashaanay ayaan waxba cunin.
Isagii.
Aanay waxba siiba.
Waa tahay.
Maalintii dambe soo saartay dayuuradda ay tii baastarka celiya halka ka yimi.
Halkuu ka yimid ku celiya.
Annana soo guuray oo Hargeysaanu nimi.
Waay, Boosaaso iskaga timaad.
Boosaasaanu ka nimi.
Waay.
Hargeysa markaanu is soo taagnay ayaa la yidhi naagtii ninkii waa la soo dirayoo airport ka qabta.
Haye.
Airportkaan ka qabtay, waan xaggeena geynaa, waanu guuraynaa, markaanuna Dhagax Buur baanu qabanaynaa.
Waa laydinka raraya Hargeysa.
Haa.
Haye.
Yaa Dhagax Buur dhakhtar geen mayne. Anigaa la yidhi meel geeyo Mandheera oo isbital weyna oo dadka oo dhan bay isugu yimaado ayaan geeyey.
Waay.
Marka
Idinka adiga Hargeysa kusoo noqotay?
Aniga Hargeysaan kusoo noqday.
Haye.
Isagii laba mistiin baa ninkii leeyahay, laba mistiin oo inaan midna lagu in yaroo maraqa loogu rido, midna loogu rido inaan ungo baa la yidhaahdo ayaa loogu ridaa.
Haye. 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 Waay.
Iyadoo show ungadii iyo maraqii loogu riday ayaa mise waxadii oo gulo gulo mamama gulo namukayga aliina garab ku dhufto, way ka dhaceen. Kiina mistiin buu qaado madaxuu kaga dhuftay.
Ninkii?
Haa.
Haye.
Sawaxilgana intuu qaaday buu dhulka dhoodo kaasuu ku fadhiistay.
Haye.
Kii kuug ahaayo Soomaaliya ayaa baangala soo cararo, sawaxliibuu kursa ka gooyey.
Gebigiisiiba.
Gebigiisiiba. Dagaal baa ka dhacay, dhowr iyo toban sawaaxiliyaa ku dhintay meesha.
Haye.
Dhowr iyo toban Soomaalina.
Waana Cisbitaalkii Mandheera.
Waa Mandheera. Dhowr iyo toban Soomaalina way ku dhinteen.
Waay.
Ninkii waana laga daba keenay, gaarsi baa keenay ninkan, kii baana laga daba keenay.
Idinku halkee joogtaan markaa?
Hargeysa waanu baxaynaa.
Waay.
Dhagax Buur baanu qabanay, xaggeenu geynaa dee meel walba laga soo celiyey.
Waa laydin raaciyey.
Haa.
Haye.
Dhagax Buur baanu tagnay. Waxaa jira askartu waxay jiri jirtay taabuug, laakiin shusheerayaga ayaa ood ahaa.
Waay, meelaha wax lagu karsanayo.
Wax lagu karanayo ayaa oo ood ahaa.
Haye. Haye.
Markaa turu annagu ciyaarayna ayaanu qaxwo noo soo karay mid kuuga.
Kuuga.
Haa.
Haye, waa Dhagax Buur.
Waa Dhagax Buur.
Haye.
Kii oo inaan dhisinaya ayuu kii kuugahaa qaxwaana kala yidhi war oodaas waxaan kusheeradaasaan qabanayaa, soo qaado koobaan gasho kugu shuba shaahe, shaahan kugu shube.
Haye.
Koob soo qaado.
Haye.
Marka kusheeradii la balay maaha mid kale ayuu kii tegey.
Haye.
Kiina isagoo dhisinaya ayuu kusheeradii ishortaagay.
Haye.
Mise waraabaa ku jira.
Waraabe.
Waraabe.
Haye.
Mar uu kusoo labadaa lugood dhexdood oo ka galo oo la cararay.
Ninkii Haye.
Ninkii oo la cararay. Dibadda ula dhacay.
Waaya.
Waraabe markuu 100 tallaabo socday ayay nafsi ka baxday.
Waraabihii.
Waraabihii. Ninkiina town buu yidhi baxaa lugtii.
Orodku.
Orodkii uu dhigay kaluu ka booday ee intuu caarka kaga daadiyey siduu u cararay lugma weli wax maqan.
Way bogsatay.
Waa bogsatay ba.
Naxdintii ku bogsatay.
Naxdintii bay ku bogsatay.
Waa ninkii meel walba la geeyey.
Waa ninkii meel walba haa.
Cisbitaal walba lagula soo Haye.
Taana waan u soo taagnay.
Waan gartay.
Ya.
Haye.
Taas marka waa mucjiso weeye.
Waan gartay.
Waa mucjiso.
Waan gartay.
Ninkii isagu indhahu wuu ka dhintay.
Ninkii indhahu dibadda usoo booday.
Ha, wuu Hargeysa markii la keenay.
Marka mar dambe ogaateen in nimankani ay ninkii miskiinka ahaa ay dhaceen.
Mar dambe ayaan ogaanay in Ha, in waxaan sameeyeen.
Waxay sameeyeen. Waan gartay.
Haye.
Markaa maxaa kala kulanteen? Widinkaa jooga Dhagax Buur baad joogtaan markaa?
Dhagax Buur baan joognay marka.
Haye.
Haye. Marka oodla meel la yidhaahdo ayaanu joognayo, sabati weyn ayaan hoos niili.
Haye.
Dee maanta intaa inoo joogto way latay.
Waan gartay. Masalan Inta aynu ku soo noqonayno ama aynaan soo gaadhin, aynaan usoo gudbin goob kale, waxaan jeclaanaa inay wax yar ku darno ama laba su-aalood oo kooban. Hal su-aal haddaan ugu daro, waxaan weydiin lahaa Dhagax Buur iyada muddo inteen leeg baad sii joogteen, Cabdi?
Dhagax Buur waxaanu joognay muddo badan baanu joognay. Transfer waxaanu qaadan jiray, nala bedeli jiray Galaashe, Ceelo Obo iyo Dhagax Madow, kolba kubni baa tegi jiray. Markaa ilaan dee Talyaanimo jirin.
Ingiriis baad.
Ingiriis baa waxoo dhan baa haystay. Markaa waxaanu joognay Dhagax Buur ilaa 2 sano ilaa meelaha.
Ilaa 2 sano.
Ay.
Waa sax, halkaasaynu kasii ambaqaadi doonaa Haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo.
Haddii Alla yidhaahdo.
Toddobaadka dambe aad baan uga cudur daaranayaa runtii wakhtiga fiican ee uuna siiyey Cabdimalow oo odayaasha waaweyn ee imika sida weyn wax badan, taariikh fara badanna ay ku kaydsan tahay. Sidaa aa arkayseenna, Ilaahay baynu caafimaad weydiinaynaa, iyadoo xaaladda imika ay dhaxan iska ahayd galabta markaanu barnaamijka qabanaynay, meelaha qaarkoodna hadalku dhib ku ahaa, haddana inuu taariikhda uu hayo ee ku kaydsan uu uga taga dhallinyarada wakhtigan ee dalka, gaar ahaan kuwa Hargeysa ku nool, ayuu muxuu ahaayey muhiimadiisu ahayd. Waanu uga mahad celinaynaa waqtiga fiican uuna siiyey, iyo weliba isagoo xataa xaaladiisa caafimaadaan fiicnayn, haddana sida uu uga go'an tahay inuu wixii uu usoo joogay dhaxal ahaan u reebo dhallinyarada maanta ee aan waxba wixii hore kala soconin ee sheeko ku tahay. Sheekooyin kasii xiisa badan buu inoo hayaa Cabdimalow oo aynu toddobaadyada dambe gudageli doonaa haddii Ilaahay uu dhinaciisa raalli ka noqdo. Intaa caawa barnaamijkii Waayaarag Wax Weydiiya ha inoogu joogo. Intaa aynu ku kulmi doonno toddobaadka soo socdana, waa filim qaadistii iyo farsamadii Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo anigoo barnaamijka isku soo duway oo Khadar Cakula. Waxaan dhammaantiin idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi